Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta howlgallo ballaadhan oo sifayn ah waxay ka sameeyeen deegaanada bariga gobolka Sanaag oo maalmahanba kooxaha huwanta ay kasoo hanjabayeen. Ciidamada qaranka Somaliland oo ku gaashaaman saarad ciidan ayaa baacsaday kooxihii nabaddiidka ahaa ee aagagaasi toddobaadkan kasoo hanjabayay ee lahaa waxaanu qabsan doonaa Ceerigaabo, waxaana timi bishii oo hortooda ah. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa la wareegay aagaga deegaanada Dhoob, Carmale, Jiidali, Dhurmaro, Masagan, Biyo Guduud, Dibqarax iyo Yube, halkaasoo maalmahanba deegaano ka mid ah ay huwantu kasoo hanjabayeen. Aagaga ciidamada qaranku ay isku ballaadhiyeen ayaa dhan bariga gobolka Sanaag oo dhan, waxaana ciidamadu ay amar ku qabaan inay gacan kulul ku qabtaan cid kasta oo ammaanka ama nabaddiida. Ciidamada huwanta ayaa firxaday markay heleen warka ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ciidamada qaranku ay muujiyeen awood ciidan iyagoo fulinaya soo xidhidda xuduudaha Somaliland, waxaanay toddobaadada soo socda ay gaari doonaan Badhan, Hadaftimo ilaa Laasqoray, kuwaasoo xadka Sanaag laga sifayn doono kooxaha nabaddiidka ah. Markaad eegto xaaladda gobolka Sanaag caawa waa ammaan. Kooxihiisa soo urursaday ee huwantahaana waxay galeen Laascaanood, iyagoo orodkii ay ka qaadeen Sanaagna ku galay magaalada Laascaanood markay arkeen awoodda ciidan ee aanay u babacdhigi karayn ee halkaasi lasoo geliyey. Eeg khariiradani waxay muujinaysaa sida ciidanku qaranku ay iga sifeeyeen kooxaha huwantaha bariga Sanaag, khariiradaasoo ku tusaysa qaabka ciidamada qaranka Somaliland ay iskugu ballaadhiyeen aagagaasi.
Halkani waa Ceerigaabo. Deegaanka aan maanta u soconnaa, hadduu Ilaahay idmaayo, waa deegaanka la yidhaahdo Dhoob oo eegaya Carmale. Bartaas ayuu ku yaalaa deegaanku. Bartaa calaamadda madow saaran tahay ayuu deegaanku ku yaalaa. Xaggan waxaa ka xigta Carmale oo ah xero Warsangeli, xagganna waxaa ka xigta Jiidali, xagganna waxaa ka xigta Ceerigaabo, xaggan waxaa ka xigta Masagan, xagganna waxaa ka xigta meesha la yidhaahdo Ardaa iyo Biyo Guduud meesha la yidhaahdo halkaa ku jirta. Deegaankaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Dhoob. Waxa maanta degay oo deegaamaystay oo gacanta ku haya niman Muuse Ismaaciila. Deegaanka labaad halkaas ayuu ku yaalaa, waxaa la yidhaahdaa Dhuur Madare. Bartaasuu ku yaallaa, calaamada madow saaran tahay. Haddii aan wax yar dib u noqonno, magaalada Cerigaabo 91-kii, Cerigaabo laga soo bilaabo Masagan, halkaas oo ay ku jirto Dib Qarax, ilamaa iyo Jiidali oo dacalkana inta ka dhaxaysa dhul hartiyeed buu ah. Maxaa isbedelay maanta? Meesha la yidhaahdo Masagan dusheeda waxaa qore la yidhaahdo waxaa degan Muuse Ismaaciil. Meesha la yidhaahdo Dhuur Madare waxa degan oo deegaan ka samaystay Muuse Ismaaciil. Meesha la yidhaahdo Dhoob, horta Biyo Guduud korkeeda kaalay, kadib Dhoobu noqo, waxa degan Muuse Ismaaciil. Jiidali cagaheeda ilamaa iyo gudaheeda ilamaa iyo korkeeda looga soo noqdo Cerigaabo waa dhul 80 kilomitir oo isku wareega, 81 kilomitir oo isku wareega. Waxa maanta gacanta ku haya Muuse Ismaaciil. Deegaanka la yidhaahdo Dhoob wuxuu jiraa Cerigaabo, haddaan idiin sheego, 48 kilomitir.
Doorashadii qabsoomay haddii la dhegaysan waayo, iyaguna inay doorashadii hor istaagaan oo hadday wax kala samayn waayaan deegaanada ay ka soo jeedaan ay doorashadii yidhaahdaan sanaaduuq lama dhigayo, foolxumo keento oo waddanka kala qaybsan ay ku keento ayay keenaysaa. Marka laakiin haddii la iska dhaga tiro, waxay noqonaysaa middi middi ku taago, arrintaasi way foolxumaanaysaa. Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa arrintaasi intaanay meel xun gaadhin inay iminka haddaad qiiq aragto dab baa jira. Jabhaddu iminkaba waxay u taagan tahay in la dhegaysto uun cabashooyinka jira iyo tabashooyinka jira. Runtii caqabado hore oo la iska indhatiray hore inoo soo mareenay waddanka dhibaato ugu keeneen. Iminkana waxaan leeyahay waa nimanka odayaasha ah iyo ururadaasi. Lilaahi rabbi alcaalamiin. Bahda saxaafadda, khaasatan Sumad TV dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, saaka shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda guud ee dalka. Runtii aan islahaa saddex qodob kaga hadal. Qodobka koowaad waxa weeyaan arrimahan doorashooyinka iyo khilaafaadka ka jira. Runtii doorashadii oo xilligeedii la muddeeyey oo dadka badankoodu iyo bulshada xooggeedu ay diyaar u yihiin ayaa haddana waxaa jira caqabado xoog leh oo hor taagan. Caqabadaha xoogga leh hor taagan waxaa ka mid ah cabashooyinka iyo diidmooyinka ka imanaya ururka Horseed ee uu hogaamiyaha ka yahay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo ururka Hilaac ee uu guddoomiyaha ka yahay Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Runtii dhammaan qaranka, khaasatan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u soo jeedinayaa in cabashooyinka iyo diidmooyinka nimanka odayaashaa ka imanaya aan la dhayalsan karin. Arrintaasi ay keeni karto dhaawac ay ku noqonayso geedi socodkii doorashooyinka. Maadaama ay arrintaasi iyo wadajirkii ummadda, midaysnaantii ummadda iyo doorashooyinkeennii la doonayay inay si habboon oo suurtagala inoogu socdaan, waa caqabado hor yaalla. Runtii caqabado hore oo la iska indhatiray hore inoo soo mareenay waddanka dhibaato ugu keeneen. Iminkana waxaan leeyahay waa nimanka odayaasha ah iyo ururadaasi, adduunka waxaan la xallin karin ma jire. Sharcina waxbaa lagu xallin karaa, tanaasul iyo compromisena waxbaa lagu xallin karaa. Nimanka odayaasha ah iyo ururadooda iyo deegaanadooda waa in la dhegaysto oo arrintaa ay xukuumaddu iyadaa roolkaa lehe ay soo jidayso. Qodobka labaad waxa weeye arrintan shuruucdii way oofsatay oo shuruucdii waddanka ka jiro o dhan waa la mariyey. Arrinta doorashooyinka waa rule of law, waa sharci jira in doorashooyinka la qabto oo dee sidii doorashooyinka isasaarkaa la galo. Haddana caqabadooyin baa hortaagan. Madaxweynaha qaranka waxaa hor yaalla inuu shuruucda fuliyu, doorashooyinka xilligeedii ku qabto, oo maanta badbaadada keliya qaranka loo hayaa waxa weeyaan inay doorasha dhacdo oo waddankan isbeddel yimaado. Isbeddelkii iyo doorashadii iman laydna waxaa hortaagan diidmooyinka ururada jira, kuwaana waa in la qanciyo. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaankaa uu Cabdilaahi Darawal ee diidan doorashada. Haddaan deegaankaa iyo hawshaa la qancin, dee runtii waa caqabad doorashadii hor taalloo barriina hor imanaysaa. Dee Axmed Ismaaciil Samatarna waa la midoo iyaduna waa caqabad jirta oo doorashadii berri ka hor imanaysa. Arrimuhuna intay dhow yihiin baa la xaliyaa, lalama suga intay noqonayaan meel adag. Runtii waxaa jira iminka jabhado iyo arrimaa jira. Jabhadaha iyo arrimahaa jira way iska waa arrimo la xallin karaya iminka, laakiin hadday arrimuhu halkaa dhaafaan dhibaatadeeday keenayaan. Qodobka koowaad een saaka halkan usoo fadhiistay baaqaa waxa weeyaan inaan xukuumadda ku adkeeyo inay arrimaha xalliyaan doorashooyinka hortaagan oo taakooyinka hor yaalla doorashooyinka inay ka qaadaan, oo nimankaa waaweyn ee odayaasha ah ee waddanka xurmada iyo karaamada ku leh aan lagu kalifin inay waddanka wax dhibaato ku ah ama liddi ku ah ku dhaqmaan. Markaa si doorashadeennii iyo arrimahaynu isku ogeyn si habsamila u socdaan, waa in arrintaa la xalliyo. Waajibkuna wuxuu saaran yahay dadka kama dhexeeye, xukuumadduu saaran yahay. Shuruucda doorashooyinka inay fuliyaanna xukuumadduu saaran yahay oo waa waajib aan qaybsamayn oon sarrifmayn oo xukuumadda saaran inay garoonka u sii xaadho in doorasho la galo xor iyo xalaala. Waa inay.